Wafdi ka socday Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, xilli ay casumaad ka heleen xukuumadda Ismaaciil Cumar Geele. Wariyeena Axmed Diiriye Ciiltire oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa warkani inoo soo diray.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, ayaa waxay martiqaad ka heleen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jabuuti. Warbaahinta SBC oo la kulantay mas-uuliyiintan ka socda wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa ugu horreyntii weydiisay ujeeddada socdaalkoodu.
Safarkaanu halkan ku nimi runtii waa safar muhiima. Waxaanu insha Allahu la kulmaynaa oo aanu casuumad ka helay wasiirka wasaaradda waxbarashada. Waxaanu kale oo nasiib wanaag kala qayb gelaynaa oo iyadana nalagu casuumay Jabuuti International Meeting ay leeyihiin ciyaaruhu. Ilaa 17 dal baa, maxaa dhahaa, halkan isugu yimi maanta. Ilaa 200 oo cayaartooy oo caalamiya baa halkan isugu yimi. Ciyaartu galabta ayay insha Allah oo Khamiisa bay bilaaban doontaa. Inaanu farxaddaana kala qayb gallo oo aanu la joogno ayaa nalagu casuumay, annaguna aanu ku faraxsannahay inaanu la joogno. Waxaanu la kulmaynaa insha Allahu madax fara badan oo reer Jabuuti ah. Waxaanu kala kulmaynaa insha Allahu, waxaanu nahay laba dal oo walaalo ah oo jaar ah oo dana badan ay ka dhexeeyaan, dana walaalnimo iyo dana shaqo iyo dana diblomaasiyad bay ka dhexeeyaan. Runtii waxaanu kala hadlaynaa wax dan u ah labada shacab ee walaalaha ah ee deriska ah. Khaasatan waxaanu kala hadli doonaa insha Allahu xidhiidhka iyo waxwada.
Dhinaca kale, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu sheegay in uu ka soo qayb galay tartan orod oo caalami ah oo galabta gelinka dambe ka furmaya caasimadda dalka Jabuuti.
Orodyahanada iyo macalimiinta caalamiga ah ee maanta halkan joogta ee aanu la kulannay, ee hadda halkan aanu ku wada quraacannay, xalayna wada cashaynay, maantana aynu hawsha weyn ee furitaanka iyo tartanka aynu ku wada joogno, dhammaantoodba waa reer Somaliland. Waxa weeyaan coachka ugu weyn ee caalamiga ah, waxa weeyaan qaatay shahaadooyinkii caalamiga ahaa ee caalamku uu u gartay inuu yahay tababaraha ugu wanaagsan, waxa weeyaan Jaamac Karaaciin oo hadda inala jooga, hawshanna odayaasheeda ama odaygeeda ugu muhiimsan ah. Waxaa kale oo jooga waxa weeyaan orodyahankii caalamiga ahaa Cabdi Bile oo isaguna macalimiinta ka mid ah. Waxaa jooga rag kale oo fara badan oo wada reer Somaliland ah. Waxaan odhan karaa Somaliland kama maqna, leader bay ka tahay ama hogaamiyaal bay ka tahay. Somalilandna way u soo diraysaa insha Allahu ciyaaryahanadeeda.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.